Warar lagu kalsoonaan karo oo warbaahinta gudaha ay heshay ayaa sheegaya in wasiiro, senataro iyo xildhibaano u badan muxaafid, kuwaasi oo kasoo kala jeeda beelaha ugu awooda badan Soomaaliya, ayaa isku khilaafsan sidii ay madaxda dalka ugu sareeya, gaaraan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ay ugu midoobi lahaayeen hal xisbi. Wararku waxaa inta ay ku darayaan in qaar ka mida muxaafidka iyo odayaal dhaqameedyada mid ka mid a beelaha dega deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe, Galmudug ama Hirshabeelle iyo Galmudug haddii aanu iraahdo, ayaa waxay aada uga soo horjeedaan in ay xisbi ku midoobaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wararku waxay sheegayaan in sababtaasi ay tahay inay doonayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre sanadka dambe uu isu sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Warar lagu kalsoonaan karo oo warbaahinta gudaha heshay ayaa sheegaysa in wasiiro, xildhibaano iyo senataro beelaha qaar kuwooda muxaafidka ah uu shir uga socda magaalada Muqdisho weli, shirkaasi oo looga hadlayo agagaarka madaxtooyadan uu ka socda, kaasoo xal loogu raadinaya arrimahaasi. Xubnahan ku shirsan magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay hogaaminayaan wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, islamar ahaantaasna kulanka looga hadlaya mid ka mid noqoshada xisbi ay yeelato Nabadi Nolol oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu markaasi doonayo in sanadka soo socday 2021 noqdo musharax madaxweyne. Xubnaha isugu yimid kulankaas ayaa ah kuwo taageersan ra-iisul wasaare Kheyre, waxaana ay ku ballaariyeen deganaanshahooda, iyagoona sheegay inay muhiimad leedahay in kulankaas lasii ballaariyo, islamaraantana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xusid mudan tahay in hore madaxweyne Farmaajo uu sheegay inuu soo wado xisbi ay ku mideysan yihiin isaga iyo ra-iisul wasaaraha, taasi oo caqabad ah. Horey siyaasiyiin iyo ganacsato ku beel ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa oo la taageero uga raadinaya magaalada Nairobi, sida warbaahinta gudaha ay xog ku heshay. Ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa sheegay in xubnaha ololaha wada ay ku jiraan xildhibaan iyo qaar kamid a ganacsatada ugu caansan Muqdisho. Xubnahan ay la kulmeen ganacsatada ayaa waxa ay sheegayaan in horey madaxweynaha Soomaaliya uu u sheegay in hal xisbi ay markaasi ku midoobi doonaan ra-isul wasaaraha Soomaaliya, se ahaatee tani ay tahay khilaaf hor leh oo weli ka taagan shaacbixinta xisbigaasi. Xukuumadda Soomaaliya ayaa muddo laga sugayay inay ku dhawaaqday xisbi ay uga qaybgalayso doorashada dalka ka dhacaysa, balse weli maysan ku guuleysan inay hal xisbi oo ay ku mideysan yihiin madaxda ugu sareeya dalka ay soo saaraan. Wixii warar kusoo kordho, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, oo markii ugu horreysay wareysi bixiyey kaga hadlana xiisada ka taagan dalalka Soomaaliya, Kenya xuduudooda, ayaa waxa uu sheegay in kadib hadalkii kulula ee ay isweydaarsadeen, haddana laba dhinac ay isku afgarteen in xiisada la qaboojiyo. Master Cawad ayaa sidoo kale sheegay madaxweyne Farmaajo uu booqan doono Kenya, islamar ahaantana safarka iminka la qorsheynayo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wararku waxay sheegayaan in Kenya uu tegi doono, islamar ahaantana uu dejin doono xiisadda. Sidoo kale warar kale ayaa sheegaya in arrintan ay tahay mid mudnaanteeda in la siiyo ay mudan tahay. Waxaana sidoo kale wasiirka arrimaha dibaddu intaasi sheegay in xiisadii ka dhex ooganeed dalalka Soomaaliya, Kenya ee dhanka xuduudda haatan ay yara hakatay, kadib markii wadahadaladii hore telefoonka ku dhex maray madaxda ugu sareeya dalka iyo sidoo kale dhanka Kenya ay guul ka gaareen. Tallaabadan ayuu sheegay inay tahay guul u soo hoyatay Soomaalida, islamar ahaantan uu sheegay in midho dhalka kulanka ay ku yeelan doona Nairobi madaxweynaha Soomaaliya iyo midka Kenya uu yahay mid markaasi aan laga hordhici karin. Khilaafka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaa saka ku haya arrimaha Jubbaland. Hase ahaatee wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay Jubbaland ciidamo dheeraada ay geysay xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamadan oo wata gaadiid dagaal ayaa fariisin cusub ka samaystay deegaanka Diif oo dhaca soodinta labada dal. Ee la wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ciidamadan saldhig cusub ay ka samaysteen halkaas, islamar ahaantaana ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo cusub. Siday ogaatay warbaahinta gudaha, ujeedkan ayaa ah sidii ciidamada Jubbaland ay ku gaari lahaayeen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan kuwa ay haystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weli dagaal kula jiray ciidanka huwanta. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu haatan ku sugan yahay magaalada Dhobley oo uu ka wado abaabul xoogan oo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka dhan Al-Shabaab waxay kusoo xoogeysanayeen deegaano ka tirsan gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay duqeyn diyaaradood oo shalay gelinkii dambe ay ka fuliyeen degmada Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in weerarkaasi ay si wadajira u fuliyeen ciidankooda iyo kuwa Soomaalida, lana beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Sidoo kale, war-saxaafadeedka kasoo baxay Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntan cusub lagu qaarijiyey ilaa iyo afar ka tirsan Al-Shabaab, waa sidii Maraykanku sheegeen. Maraykanka ayaa sidoo kale intaa ku daray inuusan jirin khasaaraha dad rayid ah oo kasoo gaaray duqeyntaas dhinaca cirka ah. Maraykanka wuxuu si dhow ula shaqeynayaa howlgalka caalamiga ee la dagaalanka waxa caalamka ugu yeeraan argagixisada, siduu yiri Maraykanka weeyaane. Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub, Afrika, AMISOM iyo wadamo kale ayaa ku tabarucay wadajir in ciidamo ay weerar kaga fuliyaan gudaha Soomaaliya oo ay ka howlgalaan Al-Shabaab. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna ka hadashay duqeyntaasi, waxaana ay sheegtay in howlgalkan ay la socdeen uuna dhacay xilli la qorsheynayay. Sidoo kale waxaa warkan lagu sheegay inuu sii socon doono weerarada ka dhanka Al-Shabaab. Mareykanka ayaa garab weyn federaalka siiyo taasoo ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu xiray Jenaraal Mascuud Warsame oo ahaa taliyaha guutada 15aad qeybta 12-ka ama qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya, oo ahaa nin hore uga tirsanaa jira Ahlu Sunna, ismar ahaantaasina ahaa sargaalkii ugu sareeyey Ahlu Sunna, horena u damiintay Macalin Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir oo dowladda federaalka ee Soomaaliya amartay in la keena Muqdisho, ayaa waxaa haatan la sheegay in lagu xiray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sargaalkan ayaa la sheegay in xiritaankiisa ay timid, sida dadka qaar ay sheegeen ama aan kasoo xigeen wariyaal barooda bulshada kusoo qoray, kadib markii uu ama u baxsaday Macalin Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir, kuwaasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya eedan culus usoo jeediyey. Macalin Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir ayaa Garowe waxa ay kasoo saareen iyagoo jooga warqad culus oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku eedeeyeen, waxaana ay sheegeen inay cadaalada tigsan doonaan dhibaatadii ka dhacday xarunta xere Inji. Madaxdan ayaa haatan waxay ku sugan yihiin Imaaraadka Carabta, waa Sheekh Maxamed Shaakir iyo Macalin Maxamuud weeyaane. Waxaana haatan wararku inta ay ku darayaan ama dhinaca kale warar soo baxay ay sheegayaan in Jenaraal Mascuud uu haatan ama xabsi guri looga dhigay guri uu degan yahay taliya Jenaraal Kofi oo ah agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in been abuur ay tahay, islamar ahaantaana aan lagu xirin Muqdisho. Hase ahaatee, qaar ka mid wariyayaasha Muqdisho ayaa barooda bulshada kusoo qorayay in taliyaha caasimada lagu xiray. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun adag ku riday dable xoogga dalka Maxamed Cismaan Maxamed Nuur oo garoon lagu ciyaaro kubadda cagta oo ku yaala degmada Kaxda 3dii Janaayo ee sanadkan ku dilay, Allah u naxariistee, marxuum Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cismaan Maxamed. Ayaa maalin kadib falkaasi gacanta waxaa kusoo dhigay ciidamada amniga ee jooga qeybta galbeed, iyagoona ku wareejiyey laanta dambaarista booliiska Soomaaliya ee CID da. Sidoo kale hay-adda dambaarista booliiska ee CID da ayaa ka gudatay waajibka baarista ee kaga aadanaa waxa ay kusoo wareejisay eedamaha xafiiskaas, waxaana dacwad oogayaashu ay sheegeen in xukunka loo fududeeyey ninkan odayga ah. Intaa kadib xafiiska xeraalinta ciidanka qalabka ayaa isku howlay baarista sida waxay uga ogaan lahaayeen qaabka wax uga dhaceen garoonka. 2dii bishan ayay maxkamaddu u fadhiisatay eeda ka dhanka ah eedeysane Maxamed Cismaan Maxamed Nuur, waxaana ugu horeyn la weydiiyey jiritaanka eedaha loo haystay, isagoona qirtay sida ay sheegeen. Garsooraha ayaa dhageystay dhinacyada kadibna go-aan gaaray, waxaana lagu xukumay Maxamed Cismaan Maxamed Nuur dil toogasho oo ahaa qisaasta marxuum Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cismaan, sida uu sheegay gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuuti, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xukunsanaha ayaa haysto 30 cisho oo uu ka dalbado ama uu ku dalban karo racfaan. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka bilowday wadahadal la isugu keenayo dhinacyada isku khilaafsan doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug oo lagu doortay madaxweyne Qorqoor iyo ku-xigeenkiisa. Magaalada Gaalkacyo waxaa ku sugan mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo sidoo kale rag kale oo ka mid ah xubnihii hore ee dowladda federaalka ee ama maamul goboleedka Galmudug. Waxgaradkan iyo xildhibaanadan kasoo jeeda gobolka Mudug ayaa shalay gelinkii dambe waxay gaareen magaalada Gaalkacyo, iyagoona halkaasi ka bilaabay dadaalo ay isugu keenayaan madaxda Galmudug ee hore iyo qeybta bulshada ee khilaafkan wajahaya. Xildhibaan Maxamed Tahliil Caloolgeel ayaa oo kamid ah baarlamaanka ayaa sheegay in hab siyaasadeed lagu xalinayo khilaafkan ka dhashay doorashada Galmudug, waxaana uu sheegay in rajo uu ka qabo in madaxweynihii hore Galmudug uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweyne Qorqor. Ciidamada biliiska Somaliland ayaa garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa waxay ku xidheen nin ajnabi ah oo wata xayawaanka loo yaqaano caasha barida, taas oo ay ku eedeeyeen inuu si sharci darra wadanka uga dhoofinayay. Shir jaraa-id oo Hargeysa ku qabtay taliyaha waaxda dambibaarista biliiska Somaliland ahna afhayeenka biliiska Faysal Xiis Cilmi ayuu ku sheegay ninkan uu si sharci darra uga gurtay xayawaanka caashabari deegaanada Somaliland, kuwaasi oo ahaa 300 oo xabo. Ninkan oo booliisku uusan shaacin magaciisa iyo halka u dhashay ayaa baaritaan ay ku socdaan.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, daawada, subscribe channelka Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Dhammaan dadka ku nool Talyaaniga ayaa loo sheegay inay guryahooda ku nagaadaan xilli uu si ba'an u faafayo caabuqa coronavirus oo dalkaasi dhibaato badan ku haya. Waqooyiga Talyaaniga ayaa bandow markii ugu horreysay lagu rogay, hase ahaatee maadaama ay sii badanayaan dadka u dhimanaya xanuunkan ayaa ra-iisul wasaare Giuseppe Conte waxa uu sheegay in loo baahan yahay in tallaabooyin adag la qaado si wax looga qabto faafidda caabuqan. Dadweynaha ayaa laga mamnuucay inay isugu tagaan fagaarayaasha, halka goobaha waxbarashadan la xiray ilaa iyo 3da bisha dambe.